Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kulan hal maalin soconayay u qabtay saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland ayaa halkaasi ku soo bandhigay diraasado cusub oo la xidhiidha saxaafadda oo ay sanadka sameeyeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Maadaamaanu saxaafadda Somaliland matalo, waxaanu culayska saaray sidii aanu saxafiyiinta ugu tababari lahayn, sidii ay uga warrami lahaayeen iyagoo badqabkoogana ka shaqaynaya, dadka ay ka soo warramayaana badqabkooga ka shaqaynaya. Waxaan u qaybinay agabkii protectionka ay iskaga difaaci lahaayeen marka ay fieldka tegayaan ama ay shaqo tegayaan iyo marka ay xarumahooda joogaanba. Runtii, maadaama oo aanay jirin dee centers ama researchero sameeya howlahaasi oo runtii Somaliland markaa u cayintay hawshaa, in Solja ahaan aanu culayska saaraba qaybta nagaga aadan oo ah wacyigelinta, sidii aanu monitoring uga samayn lahayn ama aanu u eegi lahayn qaabka ay u dhacday. Sidaasi daraaddeed, urur ahaan waxaan muddada 6da biloodba ka shaqaynaynay inaanu daraasadaas samayno oo aanu soo bandhigno oonu qaranka wax ku kordhino. Markaa kule daraasadahaygan waxaanu kusoo bandhigi doonaa tala soo jeedimaha Solja ahaan aanu aragno in waxyaabaha wax lagaga qabto. Marka waxaan maanta kulankan u qabanay ujeeddadiisu ahayduun runtii inaanu wixii aanu qabanayna soo bandhigno, wixii aanu soo bandhignayna ciddii dee inay wax ka qabata ay ahaydee daraasadaasi runtii loo sameeyey runtii inay dee wax ka qabato aanu bulshada u bandhigno.
Iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey agaasimaha saxafiyiinta Somaliland Yaxye Xanas iyo agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Muddada sanadkan aynu ku guda jirno, Solja waxay u qorshaysnayd inay qabato saddex daraasadood. Laba way dhammaadeen, midna way harsantay. Waxaanu doonaynaa, number one, bal markii ugu horreysay Somaliland in la ogaado saxaafadda Somaliland maxaa horta bal sababa ee ugu weyn ee xididka u ah in saxaafadda Somaliland la xidho. Kan maanta halkan aan kusoo bandhigayno oo ah saameynta ay digital technology-yadan iminka casrigan loo guuraya ee ku shaqeysa aaladda internetku ay ku leedahay cabiritaanka iyo xorriyadda qofka iyo warbaahinta. Sidoo kale, arrinka saddexaad waxa weeyaan in Solja bal soo bandhigto media monitoring report ay samaysay muddadii lagu jiray COVID-19-ka.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kulamada noocan oo kale ah. Annagu wasaarad ahaan wixii technology ah diyaar baanu nahay inaanu idinkala shaqayno, wixii xeerarahee loo baahan yahay, amba ha lagu ilaaliyo xorriyadda saxaafadda, amba ha lagu xakameeyo usage of media technology amba digitalization media, siday doontaba ha noqotay. Wixii qarankeenna waxtar u ahayd technologyga aynu ku horumarinayno xagga media, wasaarad ahaan diyaar baanu nahay, waananu soo dhaweynaynaa. Runtii daraasadaha wadaan ee ururku wadana waa daraasado loo baahan yahay. Saxaafaddu role weyn bay ku leedahay iminka arrimahan taagan oo kale, COVID-19-ka oo kale. Miidiyuhu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Miidiyaheenu waxaynu doonaya technologyga la jaan qaado, iti kalena inuu la jaan qaado, aqoon ahaana la jaan qaado, warbaahin ahaana la jaan qaado, oo runtii uu horumaro. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.